Haddu caadi wuu aqbalayaa. Barnaamijku waa Live to Life. Barnaamijku waa barnaamijkii waxtarka wariyaha. Hadda waa aqbalayaa. Marka haddeer si toosa usoo gal ninka la yidhaahdo Ismaaciil, si toosa usoo gal. Barnaamijku waa Live to Life. Weli waan tijaabanaya, waan ku jirnaa. Bal nin culus baan soo qabanaya caawa, iyadoo markaasi aan dooneyno barnaamijkan inuu taxane ahaado. Wariyaashu badanaa waa iska mashquul, mashquulkooda ayaa fara badan. Si alaajigeed waqtiyada la helaya ayaa waxay yihiin waqtiyo aada iyo aada u adag oo run ahaantii laftaygu aanu waqti badan ku hurino sidii aan u helinahay wariyaasha Soomaaliyeed. Barnaamijkana ma aha barnaamij runtii fudud, waa barnaamij aada u dhib badan oo wariyaha in badan aada raadinaysid oo aada dabagelaysid oo in badan waqti badan uu kaaga qaadanayo. Dhammaan wariyaashii barnaamijka waxtarka wariyaha nagala qeyb qaatay, kuwa soo socda iyo kuwa kaleba. Ismaaciil, ma joogta? Haa, haddeer caadi weeye. Ismaaciil maynaya hadda aqbal, hadda aqbal oo si toosa ha usoo galay live. Hadda caadi wuu aqbalaya umaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciil Shakeeti, kusoo dhawow saaxiib sare barnaamijka waxtarka wariyaha.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan ugu dhowahay saaxiib.
Waanu kaaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay caawa, si kelisaan kugu qabanay runtii, adigoo mashquul badan oo howlo badan ku jiray, taana waan kaaga mahad celinayaa, ma garata?
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay Cabdisamad saaxiib, aad baad ugu mahadsan tahay inaan barnaamijkaala qayb galana waa ku faraxsanahay.
Ismaaciil, runtii waxaad ka mid ahay suxufiyiintii hore waddanka Soomaaliya, in badan kasoo shaqaynayey, idaacado badan usoo shaqaynayey, waktigii dagaalada iyo dhibaatooyinka faraha badan ay ku jireen dalka Soomaaliya kasoo shaqaynayey, usoo dhabar adeegay. Run ahaantii waayo iyo wax badan baad u joogtay. Bal waxaad nooga warantaa inta inaan u guda gudbin waayahaagii, waxaad nooga warantaa waayahaagii saxaafadda.
Wallaahi Cabdimadow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka waayaha saxaafadda laga hadlaayo, aniga waayahayga saxaafadda dee weriye weyn oo hadda maaragtay dadkao dhan wada yaqaanaan oo muddo soo shaqaynaya maahiyo. Markii loo fiiriyo asxaabta kale maaragtay, waktiga aan shaqaynayay waa wakti iska kooban. Marka adiga muddo dhowr sana ku dhowaad, adiga dhowr iyo toban sano, adiga 12 sano, 13 sano oo aan idaacadaha ku jiray, oo aan ka shaqeeyey idaacado ku yaalla gudaha dalka iyo dibaddaba, sida Nairobi oo kale. Laakiin marka la yidhaahdo weriye weyn maaragtay, isuma arko. Weriyaal kaloo waxaa jira 30 sano, 40 sano soo shaqaynayeen, sida saaxiibkay Dulir oo kale oo ku dhowaad dhowr iyo 20 sano iminka weriye ah oo macalinkayga ah oo dadka aan uga dayday ah. Wa waktiga aniga aan shaqaynayay waa wakti aad u yar, waa ugu badnaan waa 12, 11 sano. Marka aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa.
12 sano laftigoodu ma yara. In badanna Muqdisho waa joogtay badanaaba, waayahaaga saxaafadda Muqdisho aad inta badan kusoo qaadatay. Ma xusuusan kartaa waxyaabihii kugu dhibta badnaa intii aad ku sugnayd magaalada Muqdisho, aad arrimaha saxaafadda ku dhex jirtay?
Cabdisamad, tan ugu dhibka badan le marka laga hadlo, dee dhib waa iska jiraayo. Waddan intaasoo sano ma aragtay qalalaaso iyo uu ka jiray dagaal sokeeye iyo rabsho iyo nidaam darro, mararka qaar aad la kulmaysid waa ku dilaya iyo waxyaabo lamida, dhibaato badan waa iska jirtay. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaa dhinac socday sida quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed ay noo marxabaynayeen oo noogu dhiiragelinayeen shaqadeenna, noogu mahadcelinayeen marka barnaamij qurux badan aa usoo saartid, iyo mar walba taageerada maaragtay dadka Soomaaliyeed ay weriyaasha la garab taagan yihiinoo ay leeyihiin. Tusaale, marka lagu yidhaahdo wiil aan weligiis ku arkin ama gabar aan weligeed ku arkin, laga yaabo inay kaa cilmi badan tahay adiga, haddana aaminsan mar uun nin hebel ma arki kartaa. Markaa aragtid adiga laftirkaaga waxay ku noqonaya dhiiragelin aad u badan, shaqadaadi aad sii jeclaanaysaa, waa sii horumarinaysaa. Marka number one, waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee maaragtay sida quruxda badan noo dhiiragelinayay intaan shaqaynayay iyo intaan iminkaba aan ku jiraba. Marka saaxiib, tan dhibkaana dee waxaan la qabnaa dadka maaragtay kale ee gaarka ah, haba ugu badnaadeen iminka markii qoladan Al-Shabaabka dadka dishay iyo ay soo baxeenoo Haddii aa shaqada joojin weydo waa ku dilaa, iyo haddii aa gaalaa tahay iyo waxyaabaha noocaas marka laga tago, inta kale waa iska caadiyo. Dadkeennaasaan wax la qabnay, wax dhiba hogooniya ma aragtay hadda maanu qabin.
Waa tahay. Marka laga yimaado arrimahaas, waagii hore ee dagaaladu dhibaatooyinka ku jireen ka jireen waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, qaab noocaa bay wariyaashu u shaqayn jireen?
Wallahi qaabka wariyaasha ay u shaqeeyaan waa qaab standardka caadiga ah ee wariyaasha kale ee caalamka ay u shaqeeyaanoo qofka subaxdii inuu kusoo talagalo inuu barnaamij sameeyo ama war uu sameeyo, ama qofka inuu kusoo talagalo markuu gurigiisa kasoo baxayaba wax dadkan quseeya oo ay wax ka baran karaan oo wax ka faa'iidi karaan oo ama cilmi ah ama ma aragtay inuu usoo kordhiyo, micnihii inuu gurigiisa uga soo tago idaacaddii yimaado. Waana su'aal muhiima. Dad badana iminka waxay isleeyihiin, laga yaabaa inay isdhahaan weriyaashu waxay qabtaanba male, maxay qabtaan oo gooniyo idaacadda soo galaan, war ay akhriyaan, waa iska baxaan. Taas micnaheedu ma aha sidaa ay u fakarayaan dadka qaare. Weriyaha mas-uuliyadda saaran iyo warka siduu uu helayo iyo marka warka la helayo naftirkeeda, micnihii waddooyinka loo marayo iyo dhibabka loo marayo iyo marka barnaamij la samaynayo. Iminka tusaale, aniga waxaan samaynayay barnaamij dadku ay aad u jecel yihiin oo la yidhaahdo Bandhiga Barbaarta, Bandhiga Dhalinyarada. Markiisi hore wuxuu ahaan jiray Barta Kulanka Barbaarta la dhihi jiray. Waagii idaacaddii ugu dambeysay ka shaqeeyay Barkulan, wuxuu ahaa barnaamij aad loo jecel yahay. Dhibka aniga shakhsiyan markaan barnaamijkaas samaynayo aan u maraayo, mararka qaarkood waxaan shaqayn jiray, Cabdisamadow, saacado ka badan saacadaha loogu talagalay idaacaddiina aan aniga aan ka shaqeeyo, saacado ka badan aan mararka qaarkood maaragtay barnaamijkaas ku bixin jiray. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa barnaamijkii wax ku saabsan adoo helay in barnaamijkaaga su u qurux badnaado intay wax kaa dhinaadaan aad haddana maanta shaqada aad soo haysay oo dhan shaqo lamida hadda ay ku bilaabato oo inta ku dhinaad sidaa aad u dhamaystirtid. Marka barnaamij la samaynaayo ama marka war dadka loo samaynaayo oo loo soo gudbinaayo, in wariyaasha Soomaaliyeed ay aad u dadaalaan oo shaqo aad u badan ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed. Qaarkooda badanna waa noo ogson yihiin, qaarkooda badanna wax easy umaleya, laakiin inaynan easy ahayn ma aragtay ayaan u sheegayaaho baasha inaan mararka qaarkood waxaa laga yaabay idaacaddii iigu dambeysay hadda aniga shaqada waxaan geli jiray, barnaamijka waxaan hawada soo geli jiray 10-ka, 12-kan ka bixi jiray. Shaqada waxaa loogu talagalay inaan soo galo 9, mararka qaarkood 6-daan imaan jira, 6-da idaacadda, sababtoo ah si aan barnaamij qurux badan u sameeyo. Halkaasaan 3 saacadood oo dheeraad ah intaan kaga darto yaa laga yaaba barnaamijka marka waqtigayga saacadahayga ay ii dhamaadaan saacado kale oo fara badan inaan ku darsado haddana si barnaamijka u qurux badnaado. Waa inaad ka fekertid dhalinyaro ayaa ku dhegaysanaysa, kaa cilmi badan qaarkood, qaarkood kula mida, qaarkood kaa micnihi level hooseeya. Dhammaantood inaad si isku mida aad u wada qancisid dhammaantood. Micnihii barnaamijka maadaama barnaamij uu yahay waxaan la rabo in dhalinyaro badan ay wax ka faa'iidaan, mararka qaarkood waa inaad u samaysid dhalinyaradii barnaamijyo ay rabaan oo kale. Barnaamijkaaga sidoo kale waa inaad ka fekertid. Eeg, iminka waxaan aad uga fekeri jiray aniga saddex ama afarta hees ee barnaamijkayga labada saacadooda ku bixi doona, si aynan dadku u dhegaysanin saddex ama afar hees oo hore oo dadku ay jecel yihiin oo shalay ama daraad ama tii ku xigta barnaamijka ku baxday. Markaasaan waxaan samayn jiray heeso cusub iyo waxbaan u raadin jiray. Mararka qaarkood hees cusub oo hadda soo baxday oo idaacadda weli aanan soo gaarin yan aniga aan soo gedi jiray, jeebkaygaan kasoo gedi jiray, si dadka weli aanan heeskaas maadaama uu cusub yahay si aan ugu gudbiyo oo kale. Mararka qaarkood, Cabdisamada, waxaa dhici jirtay barnaamijkaaga in jeebkaaga adiga aad ka fangaraysid, barnaamij qurux badan aad samaysid oo lacagta adiga aad qaadanaysid aad barnaamij ku samaysid mararka qaarkood, laakiin dadku ma oga oo Shageti studio soo galay, barnaamijii u sheega, waan lagu kala tegay, iyagu wax easy u malayaan. Marka aaday u adkayd xaaladaasna, aaday u adkayd. Laakiin waxaan 100% aan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee shaqada nagu dhiirigelin jiray, oo marka qofka uu ku taageero, uu ku yidhaahdo aniga anoo meel hebel degan taageerahaagaan ahay, markuu ku yidhaahdo barnaamijkaaga waxaad garanaysaa barnaamij qiimo leh inuu yahayo dadkuna ay ku jecel yihiin, adiguna barnaamijkaad jeclaanaysaa, markaasaa sii horumarinaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee sharaafta badan ee walaalaheen ahna waxaan uga mahad celinayaa sida ay noo dhiirigelin jireen. Dee marka la yidhaahdo Barnaamij iyo war iyo idaacad marka la yidhahdana dee wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Iska soo gala idaacadda oo iska hadal maaha.
Waa dadka qaarkood marka ay doonayaan, waa ka go'ay Shaketi, dib ayaan ugu laaban doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Dib ayaan uga casuumaynaa. Waxa laga yaabaa in cillad xagga hawada ay tahay. Waad ku mahadsantihiin, fadlan sii share gareeya barnaamijka waxtarka wariyaha. Ismaaciil, waa soo noqotay, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican aan ku maqlaa iminka.
Waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo wariyaasha haysata badanaaba, iyagoo oo aan warbiximo sii diyaarsan, iyagoo oo aan sii diyaarsan su'aalihii, iyagoo aan qalabkii sii kantaroolin, bay intay isaga tagaan qof ay doonayaan waraystaan, ay hadhowto dhibaato ku noqotaa ama gebgeb ku noqotaa. Arrimahaas sidee uga gaashaaman jirteen waagii hore?
Horta weriyaha isagaa laga rabaa in agabkiisa iyo barnaamijkiisa iyo qofka waxa uu ka wareysanayo iyo sida su'aalihiisa iyo inuu marka hore weriyaha sii diyaar garoobo, si markaa qofka heshid. Tusaale, iminka adoo qof aad wareysan lahayd la ballansan, markaa u tagtid qalabkaad ku wareysan lahayd haddaadan haysanin, su'aalihii haddaynan ku qorshaysnayn, qofka dee af Soomaaliya inaa ula tagtid ma aha. Weriyaha laga rabaa taas inuu diyaar garoobo marka hore qalabkiisa. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah xitaa qalabku wax ku duubanayo inuu codkiisa iyo ku tijaabiyo oo dhowr mar oo kala duwan uu tijaabiyo inuu wax u duubayo iyo in kale. Rikoorradan hadda iminka digitalka ma aragtay codada ka buuxsami kara. Waxaa laga rabaa weriyaha in spaceka uu haysta xitaa, maadaama isagoo weriye isagoo waraysi dhex u maraya inuu ka go'o ay ceeb tahay. Spaceka waxa uga bannaan micnihii uu duubi karo inuu og yahay, su'aalihiis inay diyaarsan yihiin. Weriyaha inuu ku soo talagalo keliya ma aha shan su'aalaa ku qoran, walaal adigu magaca maxaa qabatay iyo keliya maaha. Waxaa laga rabaa xitaa laftirkeeda maskax ahaan, dareen ahaan inuu joogo oo qofkuu su'aasha weydiiyo, markuu su'aasha ka jawaabayo uu cilmi wax kale ka faa'iidi karo, ama su'aalo hadhow dambe uu su'aalo ka dhigto, ama xilligaas su'aal u soo baxdo, ama inuu ka faa'iidi karo xitaa qofkan wuxuu ka wareysanayo si saxa inuu ga hadlayo iyo in kale. Dad badanoo waxaa jira waraysiga markaad aad doontid inaad wax weydiisid bado kale kula aadaya. Marka waxaa la rabaa weriyaha maskaxiyan xitaa inuu u joogo oo aad ula socdo, asoo fakirsan oo meel kale ka fakiraya. Markuu qofka su'aal weydiiyo, walaal waxaad iiga warantaa waxaas waxaas, markuu intuu dhaho isaga fakir aado, qofkan bado kale u geli karaa, mana oga, ma og tahay? Marka waxaa la rabaa inuu xakameeyo. Waraysiyada lifekana markii aad soo gelaysid, waxaa aad lagaga rabaa mas'uuliyad inaad iska saartid qofkan microfonkiisa iyo inaad gacanta ku haysid, oo qofkan wax yar oo topica ka baxsan markuu uu damco inuu aado, microfonka ka xirtid oo tirahdid aniga adiga saas kuma ogeyn, saaxiib. Marka mas'uuliyad waxay u baahan tahay waraysi markaa qaadaysid, barnaamij markaa samaynaysid, war markaa akrinaysid, mas'uuliyad waxay u baahan tahay aad u culus.
Waa tahay. Sharuurka kelmadda la yidhaahdo oo si weyn u saameeyey wariyaasha Soomaaliyeed waktigaa qaab noocaa buu ahaa?
Cabdimadow, sharuurka markaan kaaga hadlo, horta aniga ilama qurux badna nin aad waraysanaysid inaad lacag ka qaadatid, sababtoo ah dee waxbaa gadatay, ma ogtaa? Iminka waxaan kaa gatay aniga, markaan lacag ku siiyo sidaan aniga rabaa iigu warramaysaa. Waraysi iga qaaday, lacagaan ku siiyey, sidaan rabaa ka dhigaysaa aniga. Laakiin markaan lacag ku siino, shaqadaada ay tahay sida dadka ay rabaana ka dhigaysaa, dadka ku dhegaysanaya waxa saxda ah ee ay rabaan yaad ka dhigaysaa. Marka sharuurkaas armaan inaan farageliya ya wariyaashu inay igu soo yaacaan ka baqayaabe.
Waa tahay. Maxaa
Laakiin ma fiicna, ma fiicna. Laakiin sharuur inaad soo qaadatid, ma aragta, xitaa shaqadaada uma fiicna, shaqadaada uma fiicna, uma madax banaanid. Tusaale, markaa ninkaan sharuur ka soo qaadatid, idaacaddiina ogow tifaftiray leedahay, dad kalaa jooga idaacaddan inaa iskale dhegaysanaya, isaga laftirkiisa idaacaddiisa loogu ciyaaro aanan rabin. Adigu shilmaadaa soo qaadatay, laftirkeeda waa culays kale, ma ogtaadi? Ninkaas lacaguu ku siiyaa, intee geynay waxaan? Haddii lagu yidhahda ka warran waxaa lacagta ku soo qaadatay, waraa idaacadda iga saarin, waxaan war maahe ama barnaamij maahe, maxaa samaynayn?
Waad ku khasban tahay markaa inaad warkiisa sii daysid.
Marka sharuurka, maaragtay, sharuurka in aad looga digtoonaado, maaragtay, oo de wixii iska shahshaha, maaragtay, xarfaanta waa iska qaadan karaanoo, laakiin markuu shuruud yahay dee marka lagu yidhahdo warkayga waa inaad sii daysid barnaamijkan, waa dhib. Laakiin dee dhalinyarada mararka qaarkood, maaragtay,
Waa tahay, waa tahay.
Dhib ma laha iyana.
Okay, TV qof haysta ama TV cid haysata oo arrimaha sharuurka qaadatay, sidee bay isu qaban kartaa? Waan madax bannaannahay oo wax kasta waan ka madax bannaannahay,
Iyo sharuur baanu qaadanaynaa oo
Adiga ma madax banaanid be. Adiga lacag haddaa qaadatid, fiir, waa madax banaanaya iyo lacagaan qaadana meel islama gasho. Lacagaa qaadatay, waa kala shaqaysanaynaa, waa shaqo, business waaye. Lacagaan ku siiyey, warkaygan TV-gaaga waa inuu ka baxo. Lacagaa iga qaadatay, brother. Taasi micnihii telefishinkan waa madax bannaan yahay iyo lacag sharuur u qaadanayo meel islama gasho.
Waa tahay.
Waana Cabdisamadow, sababta telefishinada Soomaalida ma aragtay? Inta ugu badan telefishinada Soomaalida markaad caawa warka daawatid oo warkooda aad daawatid, wax hebelaa saasa iyo wax hebelaa saasa iyo wax hebelaa saasa, warka waxaa ka dareemaya war hebel sharuur waaye, war hebel sharuur waaye, war hebel sharuur caadi u dareemaya, wayna kuusoo daynaya, ku khasbay lacag soo qaateen.
Si fiican. Marka laga hadlayo wariyaashii Soomaaliya waktiga aad joogtay ee saxaafadda ee magaalada Muqdisho, qaab noocaa wariyaha lagu xulan jiray in shaqo la siiyo?
Wallahi horta markii idaacad weriye ay xulanayso, imtixaana la mari jiray oo tusaale weriyaashu hal abuurka horta waa loo eegi jiray weriyaha, codkana waa loo eegi jiray, qofka codka fiican leh. Aniga iminka markii aan dugsiga sare dhameeyey iyo intaan dhiganayaba, intaan saxaafaddii iskuulkii macallinkayga marka hore macallinkaygaan aad u salaamayaa, Ustaad Maxamed Cusmaan Xuseen New York, oo ah macallinka saxaafadda iisoo dhigay, macallinkii aniga ee shakhsiyan isoo gacan qabtay, macallinkii saxaafadda igu soo biiriyey, heerkan aan joogo ninkii gaarsiiyey ah, ayaan marka hore aan mahad micnihii ballaaran u jeedinayaa, waana salaamayaa. Maalmahan macallinkayga isma arkin, cimri dheer iyo caafimaad badan aan u rajaynayaa. Waagaan aniga iskuulkii New York Alcimri dhiganayay ee saxaafadda aan baranayay, Cabdisamadow, idaacadaha markaan dhegaysanayo dadka aan aadka u jeclaa waxaa ka mid ahaa gabar la yidhaahdo Caasha Cuud oo iminka VOA ka shaqaysa, gabar la yidhaahdo Falastiin Axmed Xaaji oo iminka VOA joogta, nin la yidhaahdo Cabdullaahi Muuse Xasan Kalgacal, saaxiibkay aad baan u salaamayaa Kalgacal, oo weliba aan aad u jeclaa qaabka barnaamijka uu u tabiyo iyo sida dadka u madadaaliya. Dee weriyuhu inuu intuu microfonka iska soo fadhiisto wax warqad ku qoran uu akhriyo, ma aragtay, waxaa ka qiimo badan hal abuur inuu leeyahay oo dadka uu madadaalin karo oo dadka dhegaysanayana ay dhihi karaan allay lehe ninkan waa weriye buuxa ay dhihi karaan. Marka waxaa ka mid ahaa dadka qaabka ay wax u tabiyaan aan jeclaa Faarax Lamaane oo saaxiibkeeya oo agaasimahaygii ah oo muddo madax ii ahaa, adiga dhowr sano ah idaacadda aan ka shaqaynaya Barkulan madax ii ahaa. Waxaan kaloon jeclaa sida qaabka uu wax u tabiyo Ustaad Shiil Maxamed Shiil Xasan Shiil. Way badnaayeen idaacadaha Muqdisho. Waxaan kaloo qaabka wax u tabiyo aan jeclaa, weliba sheekooyinka markuu akrinaayo sida uu isugu xirxiro, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudayfi oo ka mida dadka aniga saxaafadda igu soo gacan qabtay oo saaxiibkeeya. Waxaa kaloo ka mid a dadkii aan jeclaa qaabka barnaamijka ay u tabiyaan Maxamed Cabdullaahi Aadan CD oo macallimiintayda ka mida oo saaxiibaday ka mida oo raggii aniga saxaafadda igu soo gacan qabtay ka mida. Dee niyahow, marka idaacad inta la furto microfonka la hadlaayo, ninba siyuu dadka u qanciyaa, ninba siyuu wax u sheegaa. Rag badan oo waxaa jiray aniga markaan dhegaysanaya idaacadda aniga aan ka heli jiray oo iska dhegaysan jiray oo qaabkay wax u tabiyaan, sida dadkay u madadaaliyaan, barnaamijkay samaynayaan, hees ku saabsan siday u heli karaan. Iminka barnaamij marka qaxootigoo kale ay ka hadlaayaan, heeska qaxootiga ay soo daayaan, abaarahoo kale marka laga hadlayo hees abaaraha ku saabsan lasoo daayo, micnihii sida laysugu soo xulanaayo barnaamijkan iyo wax ku saabsan sida loo wada helaayo, raggaasaa ka mid ahaa. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa aniga dadka saxaafadda igu soo gacan qabtay, ahna dadkii aan aniga intaan saxaafadda soo gelinba sida qaabka ay barnaamijyada u sameeyaan aan jeclaa, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo macallimiintayda ka mid ah oo saaxiibadii aniga saxaafadda igu soo dhoweeyey ka mid a, gacantana isoo siiyey oo aan abaal weyn uga hayo. Waxaan jeclaa qaabka faallooyinka iyo ma aragtay isku xirka Soomaaligiisa iyo idaacadda markuu soo galay. De waa nin dhibaataa, ma og tahay?
Aad iyo aad. Ninka hadda kahor waanu waraysanay barnaamijka waxtarka wariyaa waa ku qaabilnay. Xoogaa yar markuu hadlayay wuu degdegay, markaa wuuna xoogaa wuxuu ka cudur daartay. Markaa adigu dib baan usoo qaban doonaa, aadna uu kusoo salaamaya adiga lafkaaga.
Ninkaasi waa macallin, ninkaasi Cabdiqaadir Dulyara waa macallin. Soomaali wax badan ay ka faa'iidi doontaa barnaamij markaa ka samaysaan, aadaa looga faa'iidi doonaa, sababtoo ah muddadii uu ahaa weriyaha ee idaacadaha uu ka shaqaynayey, waddankana uu iska rabshada ay ka jirtay, waxyaabo badan, dhacdooyin badan uu igaga sheekeeyey oo waxaa jiray isaga uu la soo kulmay iyo siyaabihii uga soo dabaashay iyo sida u shaqayn. Ninkaasi Soomaali wax badan ay ka faa'iidi doontaa markaa barnaamij ka samaysaan. Marka barnaamij kale inaad ka samaysaan idinka codsan lahaa.
May, barnaamij live oo dambe waan ka codsan baanu ka sameynaynaa, waa naga aqbalay insha Allah. Toddobaadyada soo socdana insha Allah waa soo qabanaynaa Dul Yar. Ismaaciil, markaan usoo noqono dhinaca saxaafadda, waxaa beryo dhaweed waxaa jiray in ay websaydo fara badan nagu waaleen social media oo Facebooka, waxaa laga websaytadii oo dhan khadkay ka baxeen. Maxaad u malanaysaa inaa keenay badankooda ay yaraadaan websaytadu?
Website horta Soomaalidu marka runta la sheego, websiteyadii faraha badnaa ee la arkayay weriyaal ma lahayn. Runta markaan isu sheegno, waxaan ogahay websiteyaal badan oo ay lahaayeen rag iyagu iska shaqaysanaysay oo Google AdSensiga clickta la siinayo maaragta ka shaqaysanayay. Weriyaalna uma websiteyadii ugu badnaa ee qori jiray "Subxaan Allah, gabadhan fiiri, subxaan Allah, ninkan isqarxin raba fiir" qori jiray, ragga iska lahaa weriyaal ma ahayn. Intooda ugu badan weriyaal ma ahayn. Iyagii inay hawada ka baxaanna ganacsigiyaa xirmay, sababtoo ah marka hore Google AdSensiga lacag uga rabeen, Googlihii dabagal sameeyey, waa laga block gareeyey, mar kale furfurteen. Websiteyo badan waxaa ogahay inta la block gareeyey dib haddana loo soo furay. Marka raggaas dee rag shaqa tagay ahaayeen, weriyaasha magacoodan ayaynaan ceebaynin. Websiteyadaas iyo gabdhihii lagu fadeexaynayo Soomaaliyeed ee qiimaha badnaana waa ka xumahay. Iminka inay yaraadaanna Googleka ka dambeeya kolle.
Waa tahay. Wariyaha wanaagsan waa mid qaab noocaa uga soo gudbin karaa deegaanka uu joogo baad u malaynaysaa warbixino taya leh?
Wariyaha wanaagsan dee waa kan mar walba runta sheega, inuu Soomaali yahay aaminsan, dadkiisa inuu u shaqeeya jecel, dhibaatada dadka mar walba inuu ka hortaga jecel, dadka waxa dhiba usoo gudbiya, dadka waxa anfaca usoo gudbiya, micnihii waxyaabaha dhibka ay kala kulmayaan iyo waxyaabaha iyaga u fiican dadka weriyaha micnihii u hoga tusaaleeya, weriyaha usoo saara dadku sida horumar ay ku samayn karaan, dadku iminka dhallinyaradoo kale sida shaqa abuur ay ku samayn karto, dhallinyaradoo kale sida horumar ay ku samayn karto. Weriyaha ka shaqeeya bulshada sida wax loogu qabto ayaa weriyaha wanaagsana. Weriyaha xunna dee waa weriyaha intaas uun lid ku ah, intaas aan kuu sheegay ee wanaagga weriyaha lidka ku ahna dee ma garan karo, laakiin weriyaha wanaagsan waa kan wanaagga usoo gudbiya, bulshada la shaqeeya, dhacdooyinka sida saxda ugu soo gudbiya. Ma aha weriyaha intuu reer hebel lacag ka soo qaata reer hebel weerara, maqaalka ku weerara reer hebel. Weriyaha fiican maaha, ma fiicna saas.
Waa tahay. Wariyaasha iyagu markaasi sidoo kale magaalada Muqdisho oo kale qarax baa ka dhacaya, ama meel ka mid a Soomaaliya qarax ka dhacaya, sawiradii baa lasoo diraya, wixii xumaabaa la faafinaya. Qarax yar waa laga yaabaa inuu ahaa laba qof ama qof ku dhintay, waxaa leeyahay qarax weyn. Nooca dadka adeegsada ka warran, iyaga wariyaasha adeegsada.
Cabdimadow, anigu weriyahan ogahay, weriyaha waxyaabaha laga rabo waa dhacdo inuu soo gudbiyo, walow waxyaabo kale oo annaga naga qaldan ay iska jiraan. Keliya iminka weriyaasha aan waddamadan hadda martida ku nahay ee reer galbeedka ah, waxa dhib u keeni kara yani waddankooda ama diintooda ama maaragtay dadnimadooda waa ka gaargaarsadaan oo aad uma soo gudbiyaan. Waxyaabo badanaa lagaa rabaa haddii aad qarin kartid inaad dadka la wadaagin oo aad, laakiin haddana dhacdadii maaragtay haddii ay uu yahay qarax meel ka dhacay, sida saxda inaa u sheegtid qaraxa meel hebel ka dhacay, laba qof aa ku dhaawacantay, ninkii qaraxa geystay aa ku dhintay, soo gudbi, laakiin ha bumbuunin qarax weyn 100 qofoodaa dhimatay iyadoo meesha hal qof uu ku dhaawacmay. Haddaad tidhahdo 100 qofoodaa meel hebel ku dhimay, waa ceeb dee. Niyaddaa waxaa ka rabtaa 100-ka qofood oo Soomaaliga inay dhimato, soo maa?
Anshaxa suxufiga marka uu doonayo inuu warbixin soo diro, waa maxay anshaxa suxufiga ee laga rabo? Sida sawiradoo kale, qof caloosha ka soo dhacday, meydkii.
Absolutely, waa aad iyo aad. Fiiri, qofka dhintay ee meydka ah ee dhulka yaalla, Iskama kaa dhicin karo oo hadda intuu soo istaago feer iyo laadka lama daali karo, laakiin isaga laftirkiisa xuquuquu leeyahay. Inaad ku xadgudubtid xaq qof, micnihii meyda inaad ku xadgudubtid laftirkeeda waa ceeb. Qofkaanoo caloosha daadatay oo bannaanka taal, iminka eeg telefishinada caalamigaa daawo, qaraxa meel ka dhacay ama tuugaa la fiiri, iska daa wax kale, qarax iska daa, tuugaa la dilay, tuugaa la toogtay. Marka tuugaas iyo maaragtay meydka in lagu tusiyo la rabo, ma lagaa tusinayo meelaha dhaawaca xabadda ay kaga taallo, lugtiisa asagoo dhulka yaalla in lugihiisa lagu sawiraa laga yaabaa, lagu yidhahdo tuugan meel hebela lagu dilay, waa lagaa qarinayaa. Annagana heer waxaan taagannahay aan gacantii oo go'an iyo calooshii oo bannaanka taalla aan soo sawirno oo dhahno oo waxaana kaasa. Hadda dhibka jira waaba loo kala hormarayaaba, telefishinada u kala hormarayaan iyo wariyaasha u kala hormarayaan. Video iga gaarsii keliya in caloosha meesha taalla uu soo gudbiyo, ceeb waaye, ma fiicna. Dadkii argagax ku ridaysaa, ceebtaadiyaa bannaanka taalla. Qofkii meydkaaha maskiinkaaha dhintayna waa ku xadgudubtay oo calooshiisa dadka tustay. Qofkan isagoo dhulka yaalla yaad maskaxdiisa iyo calooshiisa marka inaad u qarisid, maadaama qof muslim aho meyd aho walaalkaa oo Soomaaliya uu yahay, ma aragtay, inaadan aad iyo aad anshaxa. Tan kale, anshaxa saxaafadda kamaba mid ahba qof gacan go'an tahay iyo meyd oo caloosha go'an tahay iyo caloosha inaad kasoo sawirtid, anshaxa saxaafadda ma la ogola.
Waa tahay. Intii aad qurbaha ku sugnayd ee aad yaro kaftane, intii aad qurbaha ku sugnayd ee ka soo baxday waddankii, waxaa kugu yaabka badnaa aad la kulantay?
Wallaahi inaan waddankii u xiisayo, qiimihii aan waddanka ku lahaa halkan aanan ku lahayn, oo markii aan magaalada Muqdisho dhex maraayo, saaxiibaday Soomaalidii, xarfaantii, dadkaygii, ehelkaygii, dadkii ii dhegaysanayey oo war Shakeetiyow, Shakeetiyowda laygu haayay, halkan waxaa laga yaabaa Steve iyo John waa ay ag marayaan de imaba yaqaanaane.
Waa gartay.
Marka qof walba waddankiisa maaragtay uu wax ku yahay, qiimaha qofka uu leeyahay ee laguu sheegaayo maaragtay. Nin caan ahaa hadda ka hor waxaa la yidhi nin caan ahaa Soomaaliya ka soo dhoofay, markaasuu yimid waddamada qurbaha meelahan, markaasuu wuxuu arkay wax la hadla, wuxuu waayey micnihii qof la hadashuu waaye, qofkaas uu iskaaga maraa. Xitaa Soomaalidii meesha micnihii uga soo horreysay uu arko cid keergaraynaysa malaha, cid danka gelaysa malaha, xaggaa laga mara. Markaasuu wuxuu yidhi, tol beelaye, dadka yaqaanaan ila soo dhoofin, uu yidhi. Nacalla idinku oloys, dadka yaqaana maxaa la ila soo dhoofin waaye?
Waa gartay. Marka waxaa weeye nin walba waddankiisu ku sharaf
Marka waxyaabaha qurbaha maaragtay laga dhaxlay ka mid tahay dadkiina yaqaano maxaa naloo ya Dadkiina yaqaanaa nala soo dhoofin.
Waa tahay. Waa tahay. Shaketi, magaca Shaketi maxaa lagugu bixiyey? Ma naanaysba, ma awowa, mise waa mid adiga ku gaara?
Aniga aabbahay waxaa la yidhahdaa Hadaafow Shaketi, awowgay waa Shaketi.
Ha, awowgaa.
Xaggay ka timid. Marka awowgay ka soo wareegatay, awowgaa la dhihi jiray Nuur Shaketi, way ka soo wareegtay. Aabbahay Hadaafow Shaketiya u timid oo dadku ay dhihi jireen Xaaji Shaketi, Xaaji Shaketi. Way ka soo wareegtay, hadda anay imaraysaa, waa sii wareejin doonaa xagga magaca waa sii socdaa.
Waa tahay. Shaketiga magacaas laftigiisa waa la isku haystaa dadka qaarkood, ama bari ha ahaadeen ama waqooyi ha ahaadeen, meelo badan waxaa laga yaaba Muqdisho laga yaqaano iyo koonfurta. Waa maxay Shaketi? Ma macnayn kartaa Shaketi waxay tahay?
Niyahow, magac waa magac, ka badan uma aqaano.
Waa tahay.
Magacaasaan u aqaanaa.
Waa tahay.
Cabdisamadoo kale waayo, waa Cabdisamadoo kale.
Waa Cabdisamadoo kale, waa magac fiican wey. Waa tahay. Ugu dambayntii waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Maxaad is oran kartaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha ayuu faa'iido leeyahay?
Iigu soo celi su-aashaas.
Barnaamijka Waxtarka Wariyaha faa'iido intee leeg buu leeyahay baad is oran kartaa?
Aad iyo aad uu faa'iido u leeyahay, sababtoo ah in wariyihii iyo bulshadii la isbaro oo la yidhahdo ninkan waa Shaketi, idaacaduu ka soo shaqeeyey, siduu u shaqayn jiray bal ha nooga warramo oo ha nooga sheekeeyo iyo sida ay tahay maaragtay shaqada saxaafadda. Ninkan waa dul yar, waayihiisii tiraha badnaa, dhacdooyinkii faraha badnaa ee uu soo joogay, khibraddiisa faraha badan leh ha nooga marka la yidhaahdo maaragtay dadka ya iminka waxaa laga yaabaa caawo qofka aaminsanaa in wariyaha intuu stuudiya iska galo uu titaratata uu iska microphone iska furto, wuxuu doona sheego, uu lagu kala tago, caawo inuu ogaado anigoo barnaamijkayga marka micnihii aniga kayga shaksiyan marka aan ka hadlay ee aan dhahay waxaa laga yaabay saacado badan inaan shaqayn jiray. Markii qof noocaasa uu arko caawa uu livekan daawado, waxaa laga yaaba inuu ogaado wariyaha inuu shaqo badan haayo. Marka Barnaamijka Waxtarka Wariyaha aadan kaaga mahad celina, Cabdisamadow. Hawshaana hawl muhiima waaye, hore usii wad. Waana ku faraxsanahay, brother, caaw inaan kaala qayb galay. Anigu laftirkeyga waxaa ka mid ahay saaxiibada ku xiran barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo aadaan u daawadaa, oo waraysiga Abukar Albadriyan daawanayay, oo ka mid a dee saaxiibada macalimiinta saxaafadda, micnihii seminaarada bixiya, tababarada wariyaasha siiya. Aad baan u salaamayaa saaxiibkay Abukar Albadri isaguna, walow maalmahan uu dhibaato noqda niyahow, naag raymaa la yirahdo noo keena niyahow, oo habeenkii waa ku qarownaa.
Waa sheekada ugu xiisaha badan ee Facebooka wareerise. Waa waraysi waan ka qaaday, waraysi labaadna waan ka qaadi doonaa.
Aad iyo aad.
Shaketi ninkaa la yidhaahdo Abukar, haddii ay baraali ka noqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka barnaamijka Waxtarka Wariyaha aad u wanaagsan yahay, meeshiisa kasii wada.
Barnaamijkan waxaanu sidoo kale ugu talagalnay waa taariikh nololeedka suxufiga, suxufiyiinta Soomaaliyeed, weriye kasta oo Soomaaliya meel kasta oo daafaca caalamka ka joogo. Waxaan doonaynaa inaan ku wareysano rag iyo dumarba. Sidoo kale dumaro fara badan baan soo gelinaa, wariyaal fara badan oo haween aan soo dhexgelinaynaa barnaamijka. Waxaan dhex gelinaynaa documenti baan u sameynay meel la yidhahdo Waxtarka Wariyaha, oo aad Waxtarka Wariyaha ku qoraysid si live face aan dhahda YouTube-kaad ka helaysaa wariye kasta taariikh nololeedkiisii, waayihiisii saxaafadda. Waana documenti noocaas oo aan ugu talagalnay wariyaasha Soomaaliyeed inay iska dhex arkaan haddii ay baraali ka noqdo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Ismaaciil Shaketi, saaxiibkayga qaaliga ah. Intana daawanaysa iyo intana daawan doonta, aniga Ismaaciil Shaketi waxaan iskaga tegaynaa habeen wanaagsan, caweysin wanaagsan dhammaantood. Aad baan kaaga mahad celinaya, Shaketi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxib. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha badan leh ee na daawanaysana. Aad iyo aad baan u salaamaya, waana mahadsan yihiin inay waktigooda noo hureen.
Waa ku salaamaya, saaxiib. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Thank you very much. Ciao.
Fadlan sii share gareeya.